Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo buugga taariikhda Soomaalida, xogogaalnimo u badan iyo Allaha u naxariistay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo aan qaybo dhowr ah halkan hore idiinku soo gudbiyey. Bogga 295aad ee buugga taariikhda Soomaalida, xogogaalnimo u badan, Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu kaga hadlayaa halgankii xoraynta Jabuuti iyo doorkii Soomaalida kale. Waxaanuu yidhi: xornimadii Jabuuti in la dhaliyo, dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliyeed, rayid iyo askarba, isku sibay ugu dadaaleen. Waxaa xornimadii Jabuuti bilowgii caqabad ku ahaa dadka Canfarta oo ka baqayey in la liqo haddii ay Jabuuti xorowdo, Soomaali weynna ku biirto. Hase yeeshee, waxa aan marnaba isbedelin siyaasaddii dowladihii Soomaaliyeed ee isdaba joogay ee ku wajahnayd xoraynta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa aanse la oggolayn in Faransiiska xabad lagula dagaalamo, oo hub Maxamuud Xarbi mar dibadda ka soo diray 1960kii in Jabuuti la geliyo, dowladdii Soomaaliyeed waa ay diidanayd, inkasta oo markabkii siday hubkii dekedda Berbera agteeda ku daadiyey kadib markii wakiiladii Maxamuud Xarbi ka daaheen. Naakhuudihii markabka hubka keenay waa la maxkamadeeyey. Waxaa lagu ganaaxay 42,000 oo shilin Soomaali ahayd oo waagaas u dhigmaysay 7,000 oo doolarka Maraykanka ah. 17 sano waa intii u dhexaysay 1960kii ilaa 1977kii. Arrintii xorayntii Jabuuti waxay hortiil golihii gumaysi kasaarka ee Ummadaha Midoobay, Decolonization Committee of United Nations, oo sannad walba markii shirweynaha jimciyaddu, General Assemblygu, furmo bisha sagaalaad, Sebtembar, dowladdii Soomaaliyeed ka marin jirtay codayn in Jabuuti xornimadeeda hesho. Waagii aan haddaba madaxda ka ahaa, buuhi Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliyeed, mas-uul ka mid ahaa saraakiisha sare ee maamulkii Soomaaliyeed oo aanu saaxiib ahayn ayay Cali Caarif is yaqaaneen. Cali Caarif baa ugu sheekeeyey, sida saaxiibkay ii sheegay, in aan Faransiis dal uu gumaysto ka tegin ilaa ay xushaan nin ay kaga tagaan ma ahae. Waxuuna ku daray in isaga Cali Caarif ah ay u xusheen oo u dhiibi doonaan marka ay Jabuuti iskaga tegi doonaan. Waxaan u arkay in Cali Caarif iyo saaxiibkayba rabeen in aan warkaas gaadhsiiyo dowladdii Soomaaliyeed si Cali Caarif tixgelin loo siiyo loona soo dhoweyn karo. Ma siinin warkaas wax qiimo ahaa, iska baddaa in aan dowladdii Soomaaliyeed gaadhsiiye. Dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxay aad ugu dadaashay in ay la kulanto mudanayaashii Canfarta ee baarlamanka Jabuuti. Waxaa xidhiidhinayay laba nin oo Soomaalida Jabuuti ka mid ahaa oo kala ahaa Cabdiraxmaan Jaamaca Dhoole, oo ahaa hogaamiyihii ururadii shaqaalaha ee Jabuuti, trade unionist leader, iyo Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Gabood, oo wasiir ka ahaan jiray dowladdii hore ee Jabuuti ee uu hogaamin jiray Maxamuud Xarbi. Mudanayaashii Canfartu waxay oggolaadeen in ay kula kulmaan wakiillo dowladdii Soomaaliyeed meel aan Soomaaliya ahayn, maxaa yeelay dowladdii gumaysigii Faransiisku waxa ay siyaasiyiinta Jabuuti oo Soomaaliya booqda u aqoonsan jireen khaayimiin, waana la cadaadin jiray, oo siyaasiyiinta Jabuuti, Soomaali iyo Canfarba, ma iman karaynin Soomaaliya muddadii xukunkii gowliiskii Faransiiska. Mudanayaashii Canfarta ee Jabuuti ee uu hogaaminayey Xaaji Kaamil waxa ay wakiillo dowladdii Soomaaliyeed isku arki jireen Cadan sannadkii 1966kii horraantiisii, muddadii xukunkii Ingiriiska. Waxaana sii kaxiyey oo Jabuuti ka sii raacay Cabdiraxmaan Jaamaca Dhoole. Waxaa mudanayaasha Canfarta wakiiladii dowladdii Soomaaliyeed weydiiyeen maxay gobonnimada Jabuuti u diideen. Waxay ku jawaabeen: annagu Soomaali ma nihin, oo haddii Jabuuti Soomaali weyn ka mid noqoto waa nala liqaya. Waxa kale oo la weydiiyey in Jabuuti oo madax bannaanideedu u gooni tahay xornimo hesho in ay rabeen. Waxa ay ku jawaabeen oo ay yidhaahdeen: haa, taasi ayaan rabnaa. Kulankaas kadib, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqday in aan Soomaaliya damac ka lahayn dalka Jabuuti, balse ay dadka Jabuuti u rabaan in ay helaan xornimadooda, calanka ay doonaan ha taagteene, Soomaaliya waa ay taageeraysaa. Bishii sagaalaad, Sebtembar, sannadkii 1966kii ayaa dadweynihii reer Jabuuti ee gobonnimo doonka ahaa bannaanbax xoog leh oo aan dowladdii Jabuuti ee Faransiisku waxba ka sii ogeyn kala hortegeen madaxweyne Charles de Gaulle oo Jabuuti booqanayey. Xaakimkii Faransiiska ee Jabuuti isla maalintiiba xilkiibaa laga qaaday, waana la eriyey. Dowladdii Faransiisku waxa ay iyaduna markeedii ku dhawaaqday in ay dadka Jabuuti afti ka qaadi doonto in ay rabaan in Faransiisku sii jooga Jabuuti iyo in kale. Ma odhanin in ay dadka Jabuuti xornimo rabeen iyo in kale. Olole kulul baa bilowday. Dadkii Jabuutina waxay u kala baxeen Soomaali Faransiis diid ahayd iyo Canfar joogitaan Faransiis doon ahayd. Siyaasiyiintii Canfarta Cadan kula kulmay wakiiladii dowladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday in ay xornimo taageeraan waa adkaysan kari waayeen oo Canfartoodii bay baasha ka raaceen, waana laga warransiiyey oo laga waraystay is-araggii iyaga iyo wakiilla dowladdii Soomaaliyeed. Waxayna u sheegeen in Cabdiraxmaan Jaamac Dhoole sii kaxeeyey.
Oo istusay iyaga iyo wakiiladii dowladdii Soomaaliyeed. Ciidan Faransiis ah oo hubaysan ayaa inta ay Cabdiraxmaan Jaamac Dhoole gurigiisa habeen kala baxeen meydkiisii soo dhigay cisbitaalka Jabuuti. Shaki kuma jirin in dilkaas waxshinimada ahaa Baariis laga soo amray, oo dowladdii gumaysigii Faransiiska ee Jabuuti waxba kama soo qaadin dilkaas in wax dhaceen iyo in kale toona. Faransiisku aftidii oo dhacday 20-kii March 1967-kii inta uu ku shubtay ayuu soo saaray warbixin odhanaysay: dadweynihii Jabuuti waxa ay doorteen in Faransiisku sii joogo, wuxuuna beddelay magacii dalka oo ahaan jiray xeebta Soomaaliyeed ee Faransiis, wuxuuna ku beddelay dalka Faransiis ee badaha ka tallowsan ee Cafar iyo Ciise, isaga oo meesha ka saaray magacii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Bayaankii Faransiisku run ma noqon karin, oo waxa uu ahaa been iyo kushubasho xishood la'aan ah. Jabuuti dadkeeda Soomaalida u badan oo Ciise keli ah ayaa Canfar dhowr jeer ku soo liblaabma. Soomaalida oo ugu badnayd dadkii Jabuuti waxa ay ku midaysnaayeen xornimadoon, oo go'aankii Faransiisku soo saaray sinaba run ma noqon karin mar haddii ay aqlabiyaddii dadku diidanayd sida Faransiisku sheegay. Dowladdii Soomaaliyeed waa ay cambaaraysay kushubashadii Faransiiska, waana ka soo hor jeesatay go'aankii Faransiisku ku beddelay magacii dalka. Waxay arrintii horgeysay guddidii gumaysi kasaarka, Decolonization Committee, ee Jimciyadda Ummadaha Midoobay, waana ku guulaysatay in aan magaca dalka la beddeli karin. Hase yeeshee ee Faransiis oo macangeg ahi waxa uu ku adkaystay in uu dalka ugu yeedho magacii dambe ee uu ula baxay tan iyo markii Jabuuti gobonnimadeeda heshay 1977-kii. 1968-kii bishii Februari bilowgeedii ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib: aniga oo booliskii waqooyi u madax ah waxa aan maalin dhambaal Muqdisho ka yimid ka dhex helay warqad galweyn ku jirtay oo ciwaankeedu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa korkeeda ku qornaa in ay u socotay Xasan Guuleed Abtidoon oo madax u ahaa mucaaridkii gobonnimo doonka Jabuuti. Waxay ku lifaaqnayd warqad yar oo aniga iiga timid taliskii sare ee booliska. Tayadii baan furtay. Waxa ay ileedahay warqaddu sida tan: waxa aad u xil saaran tahay in aad warqaddaas Xasan Guuleed Abtidoon gaadhsiisid, jawaabna ka keentid dhaqso ka hor inta aan wasiirka koowaad ee Soomaaliyeed u safrin Yurub. Waxaannu rabnaa talada Xasan Guuleed si uu arrinta Jabuuti ugala hadlo madaxweynaha Faransiiska. Intaas ayaa warqadda ku qornayd laygu soo amray. Waxa ay igu noqotay xil culus. Warqaddu sidii ay ahayd laguma gelin karayn Jamhuuriyadda Jabuuti, oo haddii waagii gumaysiga Faransiiska warqad ciwaankii dowladda Soomaaliyeed leh Xasan Guuleed lagu arko, dhibaato ayaa loo geysan lahaa. Faransiisku si xoog leh ayay u baadhi jireen dadka Soomaaliyeed oo Jabuuti gelayey. Waxa aan go'aansaday in sida keli ah ee aan warqaddaa Jabuuti ku gelin karayay ay ahayd in aan kab hoosteeda geliyo. Haddaba ayaan ku aamini karayaa? Kabatole kasta kuma aamini karin, oo waxa aan ogaa in ay jireen basaasiin Faransiis. Waxaa jiri jirtay xarun dadka naafada ahaa lagu xanaanayn jiray oo lagu bari jiray farsamooyinka sida tolidda kabaha, dawaarka iyo wixii lamida. Waxaa waagaas xaruntaas maamulo ka ahaa nin aan aad u garanayey oo la odhan jiray Ismaaciil Xaaji Cabdulle, Allaha u naxariistee. Isagii baan u sheegay waxa aan rabay. Wuxuu iigu yidhi: ii keen qiyaasta, nin aamin ah oo fiican baan u dhiibayaaye. Waxa aan kadib isweydiiyey, yaa warqadda qaadi karayey oo aan kabaha u tolayaa? Waxaa Hargeysa joogay nin la odhan jiray Ciise Gaboobe oo Jabuutiyaan ahaa oo aannu isku baranay nabadayn laba beelood oo deegaanka Hargeysa ah hore ugu dagaalamay, sida ku sheegan qaybtii hore ee qoraalkan. Isagii baan galab ugu tegey meel aan ku ogaa in uu ku caweyn jiray. Waxa aan weydiiyey goorta uu Jabuuti tegayo. Waxa uu iigu jawaabay maalin dhow. Waxaan u sheegay in aan hayo warqad Xasan Guuleed Abtidoon ku socotay oo ka timid dowladdii Soomaaliyeed. Waxaan weydiiyey in uu qaadi karayo iyo in kale. Geesi buu ahaa ninkaasi, oo waxa uu iigu jawaabay sida tan: si xun baa dadka loo baadhaa, waanse qaadayaa kol aan sharabaadka geliyo. Waan kaxeeyey oo gurigaygii baan geeyey si aan uga qaado qiyaastii cagtiisa. Kadibna meeshii baan ku celiyey. Ciise wuu gartay in aan kaba u tolayey, laakiin marna iguma soo qaadin. Aniguna sidaas oo kale cabbirkiisii cagtiisa aan isla fiidkiiba u geeyey Ismaaciil Cabdulle si kabihii loogu tolo. Ismaaciil laba ra'yi buu ku kordhiyey. Wuxuu kabatolihii ku yidhi: nin Jaamac oo aniga ah abtigiis ah ayaa cudur la garan waayey hayaa, oo waxaa lagula teliyey in uu ninka buka uu u qoro qardhaas aanu ogeyn, oo sidaas baa qardhaasta kabta loo gelinaya. Midda labaad, Ismaaciil waa ogaa in warqadda kabta laga soo saari karayey, wuxuuna ku yidhi kabatolihii: meesha ay warqaddu gelayso ha ku tolin suun maqaar ah ee ku tol shooteli dun. Warqaddii uma dhiibin oo aniga ayaa hayey intii kabaha la tolayey. Kabatolihiina hal ra'yi buu keenay. Waxa uu doonay in uu ogaado inta qardhaastii dhumucdeedu la ekayd si uu labadii kabood isugu dheeli tiro. Tolmadii kabihii markii ay ku dhammaatay maalin gudaheed ayaa Ismaaciil iyo ninkii tolay guriga iigu yimaadeen.
Goor gabaldhac ah warqaddii baa farsamayaqaankii geliyey meeshii u bannaanayd oo hortaydii ku tolay. Iyagii baan baabuurkaygii ku qaaday oo meeshoodii ku celiyey. Kadibna Ciise ayaan meeshii ka soo qaaday, gurigaygii baan keenay oo ku tijaabiyey kabihii oo si fiican u la ekaaday. Markaas baan Ciise weydiiyey goorta uu tegayey. Wuxuu igu yidhi, anigu diyaar baan ahaye, baabuurkii aan raaci lahaa ayaa 2 ama 3 beri rakaab urursanaya. Waxa aan ku idhi, haddii aan anigu baabuur keeno, goorma ayaad tegi kartaa? Wuxuu igu yidhi, berri subaxdaba waan tegi karaa haddii aad baabuur isiisid. Saaxiibayaal, halkaasi ayaan ku hakin doonaa bal hadda qisadaasi halkaa ay inoo maraysay iyo sida uu Jaamac Maxamed Qaalib u diyaariyey warqaddii sirta ahayd ee dowladda Soomaaliyeed u diraysay Xasan Guuleed Abtidoon oo wakhtigaasi ahaa siyaasi u dhaqdhaqaaqa xornimada Jabuuti. Waa buugga taariikhda Soomaalida, xogogaalnimo u badan iyo Alla ah u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib. Bal hadda qaybtan qaybta xigta ayaynu insha Allah ku eegi doonnaa halka ay warqaddaasi ku dambayso iyo sida uu ninkaasi u gaadhsiiyo Xasan Guuleed warqaddaasi uu Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare u dirayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.